Falilaahi alxamdu. Waxaan joognaa madarsadii la dhisay, labadii qol ee kuwaas oo kitaabada carruurta saa ku qaybinay, wiilal iyo gabdhaba. Maasha Allah, Allah idin barakeey. Magaalada Madogashe idin ka salaamay. Waa Sabti, 15-ka bisha koowaad sanada 2001 iyo waa 22-ka. Dugsigii oon idin sheegay furitaankiisana saa ku joogno, la dhisay labadii qol, caruurtiina kitaabada aad soo dirteen aan u qaybinay. Musqulla hal xabo waan helay, waa la dhisaya insha Allahu. Aad iyo aad umahadsantahay, Allah idin barakeeyo. Ducada iyo maaragtay Allah idin aqbalo. Runtii aad baan runtii ugu faraxsan in dugsiga la dhiso, in caruurta kitaaba loo qaybiyo, waalidiintii, culimadii diinta, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kasoo qayb gashay, kuwaasoo aad runtii ugu riyaaqay dhismaha dugsiga iyo sidoo kaleeto qaybaha kala duwan ee qaybinta kitaabada Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan soo gaarsiinay 100 kitaab oo ku dhowaad 80 ka mida aan halkan ku qaybinayna, halka kuwa kaleetana aan ka qaybinayna madaarista kaleeto. Aad iyo aad umahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed sida wanaagsan aad hawshan uga qayb qaadateen. Qof kastoo ka qayb qaata dhismaha masaajidkana aan meeshan Allah barakay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.